Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwada islaamiila joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan bakhayr iyo basbas iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Intiina caadiga ahayd waa isgaranaynaa, waa idin wada salaama. Waxaan soo gala ninka loo golleeyow ha iskaabina iskaro reerka la yidhaha Garxajiskow. De waa is arkaysaana, waa inay is sheegtaa. Waxa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Inaad waqtigii aad sheegi lahayd ismuujin lahayd waa adiga faanee cududaadi halkeer cagta sii sheecee mee. Wixii waxaan idin sheegayaa, xalay waxaa la xidhay shalay Ugbaad Aragsan, fanaanada meheradeedii laga kaxaystay. Waxaa loo eryanayaa dhowr habloodoo horoo Garxajiska ah, qaar 25 sano caruus ahayd baabay ahayd dee, waa kii tuuladiisa ku xidhay meesha Gabile la idhaah. Waa fanaanadii saddexaad iyo muujintii afraad waxay tahay Garxajisaa la xidho. Maxaa loo xidhi waayey? Khamri ma iibiyaan, xashiishada ma iibiyaan, ciyaal yararna meel isuguma keenaan oo dabada kama ruuxaan. Dhaqanbiis Hargeysa, muqmaaradda khamriga lagu cabo iyo xashiishadda ee hablaha yaryar iyo inamada yaryar la isugu keeno habeenkii ay ka xarigaan, wadaadda haysataana ay ku dhex jirto, maxaa loo xidhi waaye? Ma isweydiiseen? Ee fanaaniinta Garxajis iyo hablaha Garxajis loo targetka looga dhigtay, beenta ay ku hadlayaan ay ku leeyihin dhaqan baanu wax dhaqanka diid. Maxaa dhaqan diidan? Ma xashiishada iyo hablaha yaryar, inamada yaryar isruxaya ee meel la isugu keeno habeen walba baa dhaqana? Dee waa la doonayna, kuwanaa loo jeedaa. Aynu runta isu sheegnay. Ma run baa doonaysaa mise been? Wax dhaqan la yidhaahaa ma jiraanoo ilaalinaysaane. Dee dabada laydinka soo dira. Inantu dee runta sheegto, hees bay qaada oo ka soo horjeeda raggii madiga kaadhiya geeyo saaxiib maamulka labada askari. Ile wax maamul la yidhaahaa ma jiro dowladeedu iyo maamul goboleedtoona ma jiro, maamulka labada askari weeyaan. War Somaliland la yidhaahana ma jirte. Yaa sheegaya Somaliland? Waddankii loo dhiibay mee ee Silaaya sidaa ugu dhiibaa soo is wada raacsan. Heshiiskii lala galay Cali Khaliif Bilood, Ilaahay u naxariistay, xag u qabta. Maanta halkee xaal maraya maamulka labada askari? Iminkana macawiislayaal buu ciidamo ka soo dhigo, doonayo inuu meyda mariyo saddexda mey, uu yidhaa ciidankii u kaco oo ciyaalkii suuqa laga soo ururiyey. Maxaa Ugbaad Aragsan loo haystaa ee u gaaraha ay kaga duwan yihiin ayada? Ayadu muqmaarad ma laha, xashiishad iyo khamrina laguma dhex iibiyo, ciyaal yaryarna inama iyo hablano isuguma keento meel uma yidhahaan xarig oo kama dhex xarigtee waddamada kama la dhex lushee. Maxaa loo haystaa ayada? Ya ayada maxaa loo haystaa ee taa loo qaban waayo? Dee waa reer hebel, wax kale ma ahe. Askariga ilma adeer yihiin horaa midi halkaa intay soo taagtay tir waa ina adeerkee. Ya anu meelay kusoo halgantay garan mayne, halkay halganka kusoo martay qoriga ku qaadatay ma garana. Waxarihii riyihii caddayska ahaa ee xuduudda berigaa loo kaxaysta laga tallaabiyey iyo dabeerii la raranayaana sheegta mujaahidiin iyo wax sheegta. Mala waa dee magac lagu ceeshaayey imika, waa magaca dee labada askari iyo iyada iyo qaar kale iyo ku ceeshaan. Bal kuwa askarta sheeganaya ee bilayska ah ee la dhaqan baanu ilaalinayna, maxaa u arki weyda kuwa ee u arkaysaan Ugbaad? Because waa Garxajis, waxbaana ka sheegto, runta ka sheegtay. Waxaan taageersanahay bay tiri Waddani. Lama ogolo Waddani wax taageersan. As a simple as that. Waa intaa sheekaduba, wax kale maaha. Markaasee weliba sheeko caddaana, ya sheeko caddaana, dayaxa cadceedda iyo dayaxa iyo meel sacabka lagu qarin karaa may, waa meel isaga baydh dabadhilfiyaatin daaquudyayaala beenaalayaalan hal xalaala aqoon ee daba dhaqaya inta daba socoto hoostaa laga soo diro iga xidha baa la yidhi. Ya tan kolba gayga isla sawiraysaa, geyga ya daboolaha isla sawiraysaa ee shafka saaraysaa. Maxaa looga uga hadli weyne haddaa dhaqan doonaysaan? Waay, maxaa looga hadli waaye ee loo xidhi waaye muqmaaradda ee dadka innocentka loo dabacray? Waayo waa reer hebel, waa reer hebel weeye.
Reer hebel, reer hebelkaasna cidima rabto ay tahay. Yaa reerkaa reer hebelka ay tahayna cidi ma rabto. Waxaa la rabaa taa muqmaaradda, because askarigaa isku xaafad yihiin. Raggii madigaa ka hadhay iyo geeya shaaxir oo iska daba naq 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 naq. Marka waxaan idiin sheegayaa ummad yahay, xaalalkaasu maraya Garxajiso ama dee wax iska celiya ama afkun ka dhurma. Hablihii baa laydin dhaafay, inta idinkii laydin dhaafay. Askariguna waa kii lahaa xaafadooda isagoo ka hadlaya tuulo yaroo ayaka agabar
Reerkii laga badiyey wuxuu is yidhi hablihiina ciidi guursan mayso.
Kan kalena caskiina waxaa la yidhi doqon doqon muruqiisu arkaa baa la yidhi, muruqiisa. Fariidna maskax buu arkaa baa la yidhi. Haddaa eegta, doqon muruqiisu arkaa, maantaad xoog leeda uma jeer buu jirahaa baa la yidhi. Fariidna maskaxdu isticmaalaa. Tii baa taagan hore wax Soomaalida wax walba uga maamaahdo. Haadaa jasaakum qaniya qaniya kaa reebta baa la yidhi. Dulqaadka badani askarta doqonnimay u haysataa. Haddaydan wax tusin oo idan wax iska celin, waa taasoo abadaa wallahi xaasaskiina laydin dhaafaya. Waayo ma xishoodaan labadan askari iyo inta daba socota mabakti dhagooriya ma xishoonayo ka horeysanayo madhana Cali madhana iyo yaa kan muxuu ahaa la yidhaaho ina Murjin Madoobe iyo daba dhaqa iyo waxaa soo midhan wey. Waar waa idin salaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.